سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب المجمل والمبين. ما كان محتاجا إلى بيان فمجمل وضابط البيان. إخراجه من حالة الإشكال إلى التجلي واتضاح الحال، كالقرء وهو واحد الأقراء في الحيض والطهر من النساء. والنص عرفا كل لفظ وارد لم يحتمل إلا لمعنى واحد، كقد رأيت جعفرا وقيل ما تأويله تنزيله فليعلما. وظاهر الذي يفيد من سمع معنى سوى المعنى الذي له وضيع، كالأسد اسم واحد السباع وقد يرى للرجل الشجاع. وظاهر المذكور حيث أشكل مفهومه فبالدليل أولا. وصار بعد ذلك التأويل مقيدا في الاسم بالدليل. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المجمل والمبين. Culima, waxaynu ka soo baxnay khaaskii, gaar ahaan waxaan ka soo baxnay muqayadka iyo mutlaqa ayaynu ka soo baxnay. Almutlaqu walmuqayad baynu ka soo baxnay, oo ahaa labadooduba khaaska uun, khaaskay ka tirsanaayeen. Mutlaquna waa khaasuun, mujmal mutlaquna waa khaasuun, muqayadkuna waa khaasuun. Oo khaaska siyaqiisa sidiisaba afar laysku yidhaahdaa: inuu yahay siiqooyinkiisu amarka, iyo inuu yahay nahyiga, iyo inuu yahay mutlaqa, iyo inuu yahay muqayadka. Afartaasaa laysku yidhaahdaa. Hadda sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu inagula eego almujmal walmubayan, mujmalka iyo mubayan. Mujmalku waa ismi mafcuul, wuxuuna ka yimid ficilkii ajmala ahaa. Ajmala shaygii mujmal buu ka dhigay oo wuu ijmaaliyey ama mujmal buu ka dhigay. Haddaba ereyga mujmal a markaynu isticmaalayno ee min ajmala welibana aynu ka keenayno, waa mid la ijmaaliyey aynu leenahay. Waxaa lagu tacriifiyaa allafdu aladii khafiya almuraadu minhu binafsi lafdi khafaa'an laa yudraku ila bibayaanin min almutakalimi bih. Waa lafdiga macnihiisu uu qarsoon yahay een la garanaynin waxa looga jeedo haddii aan la bayaaminin. Ilaa inta laga bayaaminayo shaygaa aan la garanaynin baa mujmal la odhanayaa. Xilligii haddaba waxyigu soo degayey, waxa bayaanka laga sugayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inuu lafdigaa bayaamiyo mooyaane wuxuu uga jeedo haddaan la garanayn waa in la eega, ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa inuu bayaamiyaa. Aayad kale waa inuu Ilaahay soo dejiyo uu ku sheegayo, ama Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa inuu bayaamiyaa ereyga mujmalka ah macnaha looga jeedo.
Ijmaalkana waxaa keena baa la yidhahdaa saddex qodob. Ijmaalka lafdigu wuxuu mujmal la noqdaa saddex qodob ayaa keena. Waxaa ka mid a qodobka koobaad alishtiraak maca cadami alqariina. Haddii lafdigani uu mushtarag yahay, waa lafdi mushtarag ah, qariinana looma hayo oo lagu kala garto, qariinana ma jirto. Tusaale ahaan waa lafdigii qur'iga la odhan jiray oo kaleba. Qur'i, qur'un waa mushtarag, inkasta ragga qaarkood qariina la hayaa yidhahdeen oo dee qariinada aynu arki doonno laysku qaqabtay oo qoloba ay si odhanayaan. Haddaba lafdiga qur'i waa mushtarag, waxaa loo yaqaanaa mar caadada luqa alcarabiya haddii la eego ereyga qur'i ihi waa caado. Mararka qaarna qur'iga waxaa loo yaqaanaa ka maydhashada laga maydhanayo. Haddaba aayadda qur'aanka Ilaahay markuu yidhi walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, Ilaahay markuu yidhi saddexda qur'i ee dumarku ay ku tirsanayaan ciddada waa maxay? Taasaa isweydiin u baahan. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'in, saddexdaa qur'i ma waxaynu ka dhignaa saddex dhiig mise waxaynu ka dhignaa saddex maydhi? Maxaynu nidhahnaa? Waa mas'alo durtaba laysku qabtay. Imaamu Shaaficina maydhi uu ula leexday, Imaamu Axmed iyo rag ka midiina ay ula leexdeen caade ay ula leexdeen. Ilain waxa weeye alishtiraak baa ku jira, waa mushtarak almadani. Haddaba alishtiraak maca cadami alqariina bay yidhaahdeenoo intaasay raaciyeen maca cadami alqariina waxyaabaha keena weeyaan ijmaalka. Nin sakaraadku uu hayo oo besdiiya unbaa yidhi hantidayda marka saddex loo qaybiyo qayb ahaan waxaan u dardaarmay mawaalidaydii, mawaalidaydii baan u dardaarmay buu yidhi. Mawaalida, ereygan mawaali ah waa mushtarak, waxaa loo isticmaalaa kuwa adiga ku xoreeyey waa loo isticmaalaa. Haddaad adu addoon ahaan jirtay, kuwii ku xoreeyey waa mawaalidaadii. Kuwa adigu aad xoraysayna waa loo isticmaalaa. Haddaad adu addoomma lahayd, adigu kuwii aad xoraysayd xorta ka dhigtayna mawaali baa la yidhahdaa. Haddaba ereygan maalkayga saddex marka loo qaybiyo qayb ahaan mawaalidaan u dardaarmay, mawaalidiima waxaynu ka dhignaa kuwii ku xoreeyey, ilan addoon baad ahayd oo dad baa ku xoreeye, mise mawaalidii waxaynu ka dhignaa kuwaad adigu xoraysay? Waa meeshan ijmaal baa ku jira, mujmal baa ku jira. Qofka mutakalimkii waa inuu inoo bayaamiyo ee kelmaddan ku hadlayee dardaarmaya mawaalida cidduu uga jeeda waa inuu inoo bayaamiyo, inoo sheego. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a ijmaalka kharaabatu lafdi luqatan, lafdiga oo sidiisaba gariib u noqda ilaa oo la bayaamiyo waxaa looga jeedo waxyaabaha ijmaalka keenuu ku jiraa. Kelimatu haluuc bay u soo qaataan, ina alinsaana khuliqa haluucan oo kale. Haluuc waa qaraaba, eryada qaraabadu ay ku jirto ee xagga luqadda lagu odhanayo maxaa looga jeedaaye lagu macnaynaya. Ilaahay baa fasiray oo bayaamiyey markuu yidhi idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Culimadu waxay dhahdeen maxaan ku fasirnaa haddaba haluuc, maxaynu ku macnaynaa bay yidhahdeen. Sina kuma roone bay yidhahdeen, sina kuma roone. Waa sina kuma roone, waayo Ilaahay baaba leedahay idaa masahu alsharu jazuuc wa idaa masahu alkhayru manuuc, waa sina kuma roone. Markaa ijmaalka waxyaabaha keena ayaa culima taasi ka mid tahay. Bal sheekheenna aan eegna hadda siduu inoogu soo dhigo. Maa kaana ka ahaada muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin, bayaan mid u baahan, fa mujmalun waa mid la ijmaaliyey, caddayn buu u baahan yahay. Lafdigan waxaa looga jeedo ka u baahani waxa weeyaan buu ku yidhi mujmal baa la odhan, bayaan buu u baahan yahay. Maaka kaana ahaada muxtaajan mid u baahan, ereygaa muxtaaja may la socotiin? Maanta aan maraynay sarfigee ma la socotiin? Hadda imise macnaha ku kulmayey muxtaaj? Afar macno may maaha sheekh, afar macno, shan macnaa ku kulmayey, sax. Muxtaaj shan macna waa mukhtaar oo kale. Mukhtaar iyo muxtaaj waa isku wasantee. Mukhtaarka wax doorta, ka la doorto, doorashada lafteeda, halka wax lagu doorto, xilliga wax la doorto aan ogeyn. Muxtaajna waa saas oo kale, ka baahan, ka loo baahan yahay, baahida lafteeda, halka lagu baahan yahay, xilliga la baahan yahay. Kolka hadda muxtaaj ismi faacil baynu odhanaynaa, waa ismi faacil hadda halkan waxay ugu jirto. Maaka kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin, bayaan iyo caddayn, Fa mujmalun mujmal weeyi. Mujmal buu noqonaya shayga caddaynta u baahani. Talow haddaba caddayn buu u baahan yahay baynu nidhi. Bayaanku waa maxay talow? Oo waxaan wax bayaaminaya maxaynu odhanaynaa? Ilain maxtaaja waftaqara ila albayaan waa min qariinatin xaaliya ow daliilin munfasil baa la yidhaahdaa. Bayaankaasi qariino wuu noqon karaa, qariino kaloo laga daba keeno ama ka horaysa ama qaabkan hadalku u socotaa, qariinadaa bayaan waa laga dhigan karaa. Waxaa kaloo bayaanka bayaaminaya mujmalka loo qaadan karaa daliil munfasil ah oo ka madax bannaan, kaana waa loo qaadan karaa. Bayaanka iyo tabyiinka labadaba waxaa lagu macneeyaa ikhraaju shayi baa la yidhaahdaa. Waa shayga oo laga saaro min xaalati ishkaalihi ama min xaali ishkaalihi wa cadami fahmi macnaahu ilaa xaali tajalli, wa huwa itidaaxu macnaahu wa fahmuhu binasin yadullu calayhi oo min xaalin iyo waxa lamidka ah. Kow waa ikhraaju shayi, in shayga la saaro, laga saaro min xaali ishkaalihi, xaaladii uu ku tilmaanaa ee ishkaalnimada. Mushkil buu ahaa qofka dee warwar gelinaya oo macnihiisii ishkaal gelinaya. Wa cadami fahmi macnaahu, macnihiisa ayaan la fahmi karaynin. Waxaana loo saarayaa ilaa xaali tajalli, xaaladuu faydmayo. Wa huwa xaalu itidaaxi macnaah, waa xaaladda uu macnihiisu caddaanayo oo kaleba weeyi. Tusaalaha ijmaalku waa maxay ama mujmalka tusaalihiisu? Waa kelimatu qar'i. Ereyga qar'i ah haddaynu qaafka fadxinno oon qar'i isticmaalno waa waaxidulaqraa ama quruu. Ereygaa waxaa loo isticmaalayaa sida aynu ognahay aayadda qur'aanka ah, halaathatu quruu'in buu Ilaahay yidhi, halaathatu quruu'in. Haddaba halaathatu quruu'in waa erey mujmala weeyi oo ijmaal baa ku jira. Waxaa loo kala garan waayey quruuga in looga jeedo xaydka iyo in looga jeedo dahaarada, ilan labadaba wuxuu u dhexeeyaaye. Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray dahaarada ayuu ku xambaaray, halka Abu Xaniifana uu ku xambaaray xaydka uu kaga xambaaray. Saxaabadana iyo taabiciintana dee dad baa kolley a'immadu ay la kala socdaan oo ay kala wataan. Waynu aragnaa waa ereyo haddaba ijmaal uu ku jiro weeyi. Aayad kale ayaynu soo marnay oo ijmaalku mar wuxuu geli jiray kelmadda. Ereygaa quruu ah hadda kelmad buu ku jiraa, waa ijmaalkii oo kelmad galay. Mararka qaarna wuxuu geli jiray ijmaalku maxay? Kalaam idil baa laga yaabaa inuu galo ama jumlo idil wax looga jeedo ayaa dhici karta inuu galo, kudooniba ha noqdo, sida aayaddii qur'aanka ahayd aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Maa kaana ka ahaada muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin, bayaan mid u baahan, fa mujmalun mujmal wey. Shayga caddayn u baahani waa mujmal. Wa daabitulbayaani, bayaanka daabidkiisuna marka la leeyahay ha la bayaamiyo, daabidka uu leeyahayna ama bayaanku daabidkuu leeyahayna ikhraajuhu waa in laga saaro mujmalka min xaalati alishkaal, xaaladii ishkaalka, ila tajalina loo saaro xaaladda faydanka iyo watidaaxi alxaal, xaaladiisa iyo macnihiisu tuu ku caddaanayo. Kalqur'i oo kaleba weeyi. Kalqur'i waaxidulaqraa'i wa huwa waaxidulaqraa'i, ereyga alaqraa'a ayuu mufradkiisa yahay ama waaxidkiisa yahay, alaqraa ama alquru, oo filxaydi xeydka dhexdiisa loo isticmaalay iyo wa duhri dahaarada min anisaa'i xagga dumarka ah. Qur'iga ama qar'iga xaydka iyo waxa loo isticmaalaa maxay? Iyo dahaarada labadaba waa loo isticmaalaa. Keebaynu haddaba ka dhignaa alquru? Ma qur'i baynu ka dhignaa? Ma dahaaraynu ka dhignaa? Ma waxaynu ka dhignaa dhiig baynu ka dhignaa? Maxaynu ka dhignaa? Qoloba waxbay deliishanayaan. Qolada tidhi Imaamu Shaafici wuxuu yidhi baraa'ada waxa ku habboon buu yidhi muddada dheer baraa'ada.
Meesha waxaa loo keenay buu yidhi in ciddada la tirsado. Ciddadaba xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahayba waa maxay buu yidhi? Waxa weye baraa'atu rixim, riximkani inuu beri yahay, ninkii hore ee gabadhan qabay inuuna gabadha makaankeega ah wax ilma ah inuuna ku lahayn in la hubiyo ayaa lagama maarmaana. Baraa'atu rixim baa jira. Haddaba waxbaa la kala ilaalinaya, waxbaa xoog loo kala ilaalinaya nasabka, lianlaa takhtalita alansaab, nasabku si una iskugu darsamin ayaa meeshan laga dadaalayaa oo wax laynaga hubinaya. Dee dad baynu ka hadlaynaaye, bal dumarkeenna caanaha iibiyo waraysta, caanaha siday u kala ilaaliyaan ka warrama, kuwa weelka ay iskugu geynayaan ka dhanaanka ah iyo ka dhayda ah, siday u kala maydhaanay u kala ilaaliyaane loo kala ilaaliyo isagoo caana ah ayaynu arkaynaa sida loogu kala dadaalayo. Dee bal dad ka waran haddaba, halkii dadku uu gelayey ama makaankii dadka iyo ilmagaleenkii waa in la hubiyaa oo si weyn welibana loo ilaaliyaa. Wuxuu yidhi maadaama oo haddaba xikmadani ay tahay baraa'atu rixim, muddada dheeri waxba igama xumaynaysa buu yidhi. Muddada dheeri waxba igama xumaynayse, wuxuun baan kusii hubsanayaa. Taa ii qaada buu yidhi muddada dheer, si baraa'adii raximku uu iigu sii wanaagsanaado buu yidhi. Halkaasuu la maray Imaamu Shaafici baraa'atu riximka in muddada dheer loo rabo. A'immadan kale ee ka soo hor jeedaana waxay yidhaahdeen ee yidhi duhriga ha laga dhigo qariinaanu haynaa bay yidhaahdeen, ee yidhi dhiigga ha laga dhigo qariinaanu haynaa bay yidhaahdeen. Qariinadu waa ereyga halaatha ah. Ereygan halaatha ah ee saddexda sheegaya waxa ugu dhadhow saddexnimada dhiigga buu yidhi. Saddexnimadan la sheegayo dhiiggii baa ugu dhadhow, waayo duhrigu waxaa laga yaabaa inuu labiyo badh noqdo ama saddex iyo badh uu noqdo. Duhrigu inuu labiyo badh noqdo ama saddex iyo badh uu noqdo, oo waa sabab ma gabadhii iyadoo dhiigle lama furayo, iyadoo dhiiggii caadadiina inaan la furayn uma ogin. Fadalliquuhunna liciddatihinna buu Ilaahay yidhi. Ciddadaa u ku fura lagu leeyahayna waa gabadhu markay daahir ku jirto, daahirkaana ayna ninkeega ayna is arag. Kol hadday sidaa tahoo daahir lagu furay, sow saddex alaaata quruu lama odhan. Kan hadda la furay haddii la tiriyo, kan hadda la furay haddii la tiriyo kow laga yidhah, duhrigan haddii kow laga yidhaah oo ay maydhato, oo duhriga kale laba loo yidhaah oo ay maydhato oo caadadii ay aragto, oo duhriga caadadaana ay ka maydhato, duhriga kale saddex loo yidhaah, hadday saddexdaasay kaga baxaysaa markay saddexdaasi dhammaadaan la yidhaah, way ka baxday haddii la yidhaahdo, waxay yidhahdeen de annagu waxaan u haysanaa inay labiya badhun tahay. Haddii duhrigan hore dhexdeeda la furay ha la tiriyo la yidhaa, waa laba duhri iyo badh weeyaan bay yidhahdeen. Siday ku tahayna waxa weeyi duhrigan dalaaqu uu dhex dhacay, duhrigan uu dalaaqu dhex dhacay, dee duhriga dhexdiisiibuu dalaaqu dhacay. Waxaa laga yaabaa in maalmihii u dambeeyey uu ka dhaco sidaa marka loo furaba, ama naxdintaba inay caado aragtaa laga yaabaa gabadhaasi. Oo sow caadadii ma aragoo duhrigii aakhirkii lagama furin ama bartankii lagama furin ama awalkii lagama furin, dee duhrigan waxbaa ka tegey, duhri kaamila ma aha. Haddii la tiriyo waa laba duhri iyo mid badha. Haddii la yidhaha duhrigan lagu furayo lama tirinayana, duhrigan hadda gabadha la furay lama tirinayo haddii la yidhaah, adhaartii imisay noqonayaan? Saddex duhri iyo badh bay noqonayaan. Laakiin dhiigga ha la tiriyo haddii la yidhaah, dee saddex dhiig baa la helayaa. Kolkaa keebaa aayadda waafaqaya? Tiradan halaathiihi dhiiggay noo waafaqsan tahay bay leeyihiin. Halkaasay la mareenoo duhrigii ama wuu ka yaraan karaa ama wuu ka badanayaa, laakiin ka si fiican noogu waafaqayaa waa dhiigga ee nadaaya bay yidhahdeen. Alaaata quru anu nidhaahno saddex dhiig ayay gabadhu ciddada kaga bixi kartaa ee saddex duhri yaanaan odhanin. Waana khilaaf runtii madaahibka ugu jira oo halkan aad arkaysidoo dee aayaddan macnaheegun laysku hayo, waxa looga jeedo unbaa laysku qabtay. Maaka kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin, bayaan iyo caddayn ka u baahan in la bayaamiyo ka u baahan, fa mujmalun mujmal weeyi. Wa daabitulbayaani, bayaanka daabidkiisuna ikhraajuhu waa ka saarid min xaalati alishkaal, xaaladda ishkaalka laga saaro, ila tajalli faydan loo saaro, xaalad faydan iyo watidaaxilxaal, xaalkiisoo caddaada, macnihiisoo caddaada. Kalqur'iba weeyaan. Wa huwa qur'igani waaxid alaqraa, aqraada waaxidkeegii iyo mufradkeegii weeyi.
Oo fil xaydi, xaydka dhexdiisa, iyo waduhri, dahaarada, oo min anisaa'i, xagga dumarka ah. Keebaynu ku macnaynaa haddaba? Waad aragtaa. Fa mujmalun maxtaaja kalqur'i, ma saasuu yidhi? Wanasu, naskii, curfan, curfi ahaan, kullu lafdin, waa lafdi kaste, waaridin, oo soo arooraya, lam yaxtamil, aan ixtimaalayn oon barhaynin, ilaa limacnan waaxidin, macno keliya mooye wax kale. Nasku culima haddaba waa maxay? Erey nas la yidhaha baa isna jira, ama wax shay nas la odhanaya baa jira. Waxaasi waa nas. Nasku waxa weeye waxa macno qura mooyaane macno labaaduu badhaaba ayna jirin. Hal macno uunbuu badhaya, ixtimaalba male, macno waaxidunbuuba ixtimaalkiisu yahay, macno labaadba male. Qofku haddii uu mutamatic yahay, caadimulhadyina uu yaho, hadyiga uu waayo, waa wuu xajay, dariiqii tamatuca la odhan jiray buu xajka ku gutay, hadyigiina meesha lagu gowracayeyna wuu waayey. Maxaa bediilkiisu muxuu ahaa? Qofka ah bediilkiisu muxuu ahaa? Waa inuu soomo, sow maaha qofkaa bediilkiisii? Ha, soom buu ahaa sidaynu isku ogeyn. Qofkaasi ha soomo ayaa la odhanayay. Inu dareemaynaa inuu soomayo qofkaasi. Xaaji soom baa la odhanaya. Imisuu soomaya markaa? 10 cisho. 3 wuxuu ku soomayaa xajka, 7na wuxuu ku soomayaa markuu soo noqdo. Ilaahay muxuu yidhi aayad markuu ka hadlaya xukunkaa? Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Haddaba casharadaa ma nidhahnaa 9 buu Ilahay uga jeedaa? Ma dhici kartaa in 10 dharaarood, 9 dharaarood looga jeedo? 11 baa looga jeeda haddaa ma nidhahnaa? Maxaa looga jeedaa tilka casharatun kaamila? Dee waa tobanuun baa looga jeeda. Ma iyadaa macno kale ixtimaali kartaba? Nasku waa shayga macno kaloo loo leexin karaa ayna jirinba, nas baa la odhani. Haddaba qur'aanka iyo axaadiistaba waxaynu ku arki doonaa aayado lagu odhanayo ama alfaad waa nas lagu odhanayo, halkaa macnay leeyihin macnahoogii waka, kuwa khilaaf ma galo, iyo kuwo lagu odhanayo meye intaasoo macnay leeyihiin oo luqal carabiya intaasoo macno ayay ku lahaayeene, ka looga jeedaa waa kii. Kaas inta badan madaahibku meel ay ku kala duwan yihiin waa kaa. Qofba macnuu qaadanaya, kaasi macnahaasuu qaadan, kaasina macnahaasuu. Dee qaraa'in baana la eegayaa, qaraa'in ayaa la eegayaayo. Mid wuxuu odhanaya anu qariinadanan sitaayo macnahanan ka dhiganaya. Qofna wuxuu odhanaya mey aniga macnahana agtayda xoog badan oo qariinadan kale aan eegaya. Saas uu noqonaya warku. Wanasu, nasku, curfan, curfi ahaan, kullu lafdin, waa lafdi kaste, waaridin, oo soo aroora, lam yaxtamil, isagoon berhaynin, ilaa limacnan waaxidin, macno qura mooye wax kale. Macno qurun buuba leeyahayba, macno labaad male. Waynu ka baxnay. Ka qad ra'aytu, waxaan arkay, Jacfaran, Jacfar nin la yidhaa ayaan arkay. Qad ra'aytu Jacfaran, Jacfar ayaan arkay. Qad ra'aytu, waxaan arkay, Jacfaran, Jacfar ayaan arkay. Haddaba qad ra'aytu Jacfaran markaynu nidhaa, macno qurun buu barhaya, waa ninkaasun. Waqiila, waxaa la yidhi naska tacriif kale ayuu sheekhu inoogu tacriifinaya. Waxaan u malaynayaa kitaabkeennii horeba inaynu ku soo marnay. Waqiila, waxaa la yidhi nasku maaka weeyaan ta'wiiluhu, macnayntiisuba, tanziiluhu, soo dejintiisa unay tahay. Nas waxaa loo yaqaanaa aayadda markii sidaa loo soo dejiye hebelow ii macnee ba aadan odhanayn. Maxaa looga jeedaa aayaddan macnaheegu waa maxay? Waayo markaad maqasho macnaheegii waad iska garanaysaa uun, saanba u maqashay macnaheegiina waad haysaaba, waa waadix weeyi. Maaka ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu, tanziiluhu, soo dejintiisa ay tahay. Falyuclaman, niyahow ha la ogaado. Alifkaasina nuunu tawkiid alkhafiifa buu ka yimid. Falyuclaman, war sidaa ha la ogaado. Halkaa sheekhu wuxuu kaga baxay almujmal iyo walmubayan. Mujmalkii iyo bayaankii labadaba wuu inoo macneeyey. Mujmal iyo mubayan labadiiba wuu inoo macneeyey, ama mujmalkii iyo naskii ayuu inoo macneeyey, labadoodiiba wuu inoo tacriifiyey. Mujmalkii wuu inoo tacriifiyey, mujmalku wuxuu u baahnaa oo bayaan ana wuu inoo tacriifiyey, naskiina wuu inoo tacriifiyey. Saddexdaa tacriif baynu haynaa culimo. Wuxuu inoogu daray halkan daahirkii iyo muawalkii ayuu doonayaa inuu halkana inoo raaciyo. Alظaahiru walmuawal. Wadaahiru ladii Wadaahiru daahirku alladii ka weeyaan, ma tusaalaan ka tegey? Wadaahiru daahirku alladii ka weeyaan yufiidu faa'iideynaya maaka sumica, waxa la maqlayo, ama yufiidu man samica. Halkaa ma idin yidhi? Matnigaasaa qoraya, maasha Allah, sharaxana yar khaldan. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyaan yufiidu faa'iideynaya man samica, ka maqla ayuu u faa'iideynayaa. Waa man samica, man samica macnahaasa saxa. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyi yufiidu faa'iideynaya man samica maa sumica. Way jiraan riwaayo kutub qoraysaa, way jiraan iyo nusakh ay ku qoran tahay, laakiin awdaxa macnuhu waa man samica. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyi yufiidu u faa'iideynaya man samica, ka wax maqla, man samica, ka wax maqlaya, macnan macnuu u faa'iideyn, macnaha oo siwal macnaa macnihii aan ahayn alladii macnihii lahu isaga wudica loo dejiyey. Waa daahir bidaliil. Daahir waxaa culima loo yaqaanaa ka u faa'iideeya qofka maqlaya macnihii loo dejiyey macno aan ahayn. Dee waa majaaskii oo kale. Eeg, ereygu laba macnuu leeyahay: macno loogu dejiyey aweli iyo macno loogu dejiyey haanawi. Iminka asad oo kale, libaaxa buurtee raanta iyo afarta lugood leh, maxaa loogu dejiyey? Aweli. Asad marka u horeysa dee isagu kugu soo dhacaya, laakiin geesigana dee waa loo isticmaalay, waa loo dejiyey, laakiin haanawi baa loogu dejiyey. Aweli maaha, waa haanawi baa loogu dejiyey geesiga. Asadkanoo haddaba looga jeedo geesi oo kale weeyi. Asadkanoo maxay looga jeedo? Geesi. Waa inuu haysto markaa maxay? Daliil iyo qariino iyo wax waa inuu haysto. Waa inaad tidhaahdo libaax baa ila hadlay mar dhoweydo, libaax ayaa ila hadlay mar dhoweydo, waaban u jawaabi kari waaye, waaban u jawaabi kari waaye. Markaad sidaa tidhaa libaax baa ila hadlay, libaaxaasi inuuna ahayn libaaxii halkan ku xeraysnaa agteenna miyayna iska caddayn? Maxaa qariino u ah ama daliil maxaa u ah? La hadalka. Dee libaaxaasi ma hadlo, uu ciyaa. Haddaad libaax baa iga agciyey odhan lahayd, libaaxa caadigaa buu noqon lahaa. Haddaad tidhi laakiin libaax baa ila hadlay oo waaban u jawaabiba kari waayey, waad aragtaa geesi inaad uga jeedo, way iska caddahay. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyaan yufiidu faa'iideeya man qof buu u faa'iideeyaa samica wax maqlaya macnan macno ayuu u faa'iideeyaa, macnaha oo siwal macnaa macnihii aan ahayn alladii macnihii lahu isaga wadica loo dejiyey. Macnihii loo dejiyey macna aan ahayn buu faa'iideynaya. Kal asadi waa lafdiga asad oo kaleba. Kal asadi waa lafdiga asada oo kaleba. Ismu waaxidi sibaac, dugaagga midkood magiciisa isagoo ah. Waqad yuraa waxaa kaloo loo ogaan lirajuli nin baa loo ogaan ashujaaci geesiya. Nin geesiyana waa lagu ilaaqayaa buu ku yidhi. Nin geesiya ayaa lagu ilaaqi. Haddaba daahirku muxuu noqonayaa? Intaa markuu daahirkii kaga baxay, maxaynu daahiro maxaa tahay? Waa lafdun ixtamala amrayni axaduhumaa almuraad minhu adhar min alaakhar wa akhsar minhu baa la yidhahdaa. Adhar min alaakhar. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa lafdun dalla calaa macnan dalaala daniya ay raajixa. Waa lafdigu inuu ku tuso macno, welibana laba macnuu baraa, mid buu ku tusayaa si raajixuuna kuu tusayaa, kaa daahir baa la odhanaya. Ka kale marka looga jeedana dee daahir bidaliilun baad odhani. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyi yufiidu u faa'iideynaya man samicaka wax maqlaya macnan buu u faa'iideyn, macnaha oo siwal macnaha macnihii aan ahayn alladii kii lahu isaga wadica loo dejiyey. Kal asad oo kaleba weeyi, ismu waaxidi sibaac, dugaagga midkood magiciisa isagoo ah. Waqad yuraa waxaa kaloo loo ogaan lirajuli ninkiibaa loo ogaan ashujaaci ee geesiga ahaa, nin geesi. Haddaba asadka haddaad uga jeedo xaqiiqadiisii oo libaaxii buurta ah, waa daahir qura. Haddaad uga jeedo kii xeraysnaayee cidiyaha lahaana, dee daliil baa lagaa rabaa, daahirun bidaliil. Wa daahirulmadkuuru daahirkaa la soo sheegay xayu mafhuumuhu marka macnihiisa, xayu halka mafhuumuhu macnihiisa uwila la awilay. Xayu macnuhu mafhuumuhu muxuu yidhi? Xayu ashkala uu ka tegeyba kaygan iyo ashkale. Wadaahiru daahirka almadkuuru ee la soo sheegay xayu ashkala halka uu mushkil ka yahay, uu ishkaal galo mafhuumuhu, mafhuumkiisu uu ishkaal galo oo la kala garan waayo, fabidaliili daliil baa uwila lagu awilaya. Daliil baa lagaa rabaa in lagu awilo.
Ood qaraa'in iyo aad adilo keento ayaa lagaa rabaa. Muxuu noqoni bacda daliil? Daliilka intii la keenay kadib muxuu noqon oo magaciisu uu noqon? Wa saara wuxuu noqonayaa bacda daalika ta'wiil, ta'wiilkaa kadib iyo macnayntaa kadib, muqayadan mid lagu qaydayo filismi ismiga bidaliil baa lagu qaydi. Daahirkii daliil ku qayd buu ku leeyahay. Oo maxay dheh? Daahirun bidaliil, ereygaa iigu qayd, daahirun bidaliil ii dheh oo sidaa iigu qayd buu ku yidhi. Macnaha ayaynu in yarisa soo saari doonaa. Matniga ayaa ka saxan sharxan aan haysano. Baabulmujmali walmubayan. Maaka kaana ahaaday muxtaajan mid u baahan ilaa bayaanin bayaan, fa mujmalun mujmal weeyi. Wa daabidulbayaani, bayaanka daabidkiisuna, ikhraajuhu waa in laga saaro min xaalati ishkaal, xaaladii ishkaalka, ila tajalina loo saaro faydan iyo watidaaxi xaal, xaalkiisoo caddaada. Kalqur'iba weeyi, wahuwa isagu waaxid alaqraa weeyi, fi lxaydi xaydka dhexdiisa iyo waduhri duhriga dhexdiisa oo min annisaai xagga dumarka ah. Wanasu nasku curfan curfi ahaan kullu lafdin waa lafdi kastoo waaridin soo arooraya oo lam yaxtamil aan badhaynin ilaa limacnan waaxidin, macno qura mooye wax kale. Kaqad ra'aytu waan arkay jacfaran baan arkay. Waqiila waxaa la yidhi maaka weeyi ta'wiiluhu macnayntiisu tansiiluhu soo dejintiisa ay tahay, falyuclama sidaa ha la ogaado. Wadaahiru daahirku alladii ka weeyaan yufiidu u faa'iideynaya man samicaka wax maqlay macnan macno u faa'iideynaya, macnaha oo siwal macnaha macnihii aan ahayn alladii kii wudica lahu loo dejiyey. Kalasadiba weeyi ismu waaxid sibaac, dugaagga buu ku leeyahay midkood magaciisa isagoo ah. Waqad yuraa waxaa loo ogaanay lirajuli ninkiibaa loo ogaan ashujaaci ee geesiga ahaa. Wadaahiru daahirka almadkuuru la xusayo xaysu ashkala halkuu mushkil ka noqdo mafhuumuhu macnihiisu, fa uwila waa la awilayaa bidaliil baa lagu awili. Wa saara wuxuuna noqoni bacda dalika ta'wiil awilkaa dabadi, bacda dalika kaa dabadi ata'wiili ee awilka ah muqayadan mid lagu qaydayo filismi ismiga bidaliil ayaa lagu qaydi doonaa. In sha Allahu tacala halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.